Dhamaysta hadalka dee, waa maxay?
Waan ha dhamaystay, daaya dee ninka.
Hadalka?
Dee idinkii baa ku heshiiya, anigu
Inaan wallahi aniga ku heshiin waa xaqiiqtaas, anigu runta ma diiday. Dhegeysta.
Qof idin hadla waaye.
Haa, markaa bad uu keeni karaa ma jiro. Baydhabo laba tallaabo u jira ayaan waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud tegi karin, Hargeysa iman ka karaa. Dee dad xisbigii Kulmiye ee guuldarradu sababtay in Taladii dalka lagala wareegay oo Soomaaliya maanta la fikir noqday ayuunbaa shacabkii reer Somaliland aad u caddayseen.
Waay, soo qabto.
Iminkayna ka mawlido iyo waxaad leedihin idinku maxay xukuumadda uga hadli weyday? Khalad waanu gegeli karnaa, bini aadan baan nahay. Haddee dad bini aadam oo qaladka uu ka dhici karaan nahay. Idinku TikTok baad nala joogtaan iyo media. Madaxdiinii xisbiga Kulmiye maxay uga hadli weyday? Haddaanu khalad samaynay oo khalad aanu gallay, maxay xukuumaddii xisbigii mucaaradka Kulmiye muxuu uga hadli waayey? Meel uu kaga hadlay miyaad aragteen? Meel uu kaga hadlay miyaad aragteen? Xisbigii Kulmiye uu nagu eedaynayo waxyaabahan idinku aad ka hadlaysaan may jirtaa? Waa may.
Oo Kulmiye waxaad xumaysa maxaa ka galay?
War inaadeer u kaadi, anigu Waddani maxaa kaa galay?
Okay, Kulmiye darada dalka u dhiibay.
iyo xukuumadda.
Anigu madaxweyne
Inaadeer u kaadi, khiyaali iyo inaad isugu sheekayn.
Kulmiye maxaa
War Gabooso, su'aal baa ku weydiinaya. Hadalka inaad dhameeyo sugay. Gabooso, su'aal baa ku weydiinaya. Waddan iyo xukuumaddu hadday khalad samayso, yaa la doonaya inay xukuumadda la xisaabtanto, ay dhaliishooda sheegto?
Way ogolyahay.
Sharcigu
Ka jawaabayey, ma dhamaysatay?
Yuu ogolyahay ciddaa dhadee.
Horta anigu dalkan Kulmiye looma
Gaboose, adigu miyaad doonaysaa mise qolka daadiinaysa?
War
Adigu qolka daadihi.
Noo kaadiyeedu ku bal.
Horta gabaxoog ma
War Gabooso, su'aal
Meegaad ku ilaalinaysaa miyow?
Qaadanaysa hadalkabe. War inaad horta Gaboosow eeg, wax mucaarad waad noqon kartaa, fikirkaaga aragtidaada waad u madax bannaan tahay, laakiin su'aal baa ku weydiisay, si caadi iga jawaab ilaa anigu anaga kaaga jawaabayna qori nuguma haysa oon ku jikaari ka kala karnaay.
Okay.
Annagu xukuumaddii baanu nahay. Hadda eeg, haddaanu khalad samayno, sharcigu yuu ogol yahay inay nasaxdo oo khaladkaanu samayna ay naga qabato oo bulshada u iftiimso.
Okay, adigu inaad khaldantay ma qiratay?
Inaad for example baan ku yidhi anigu haddaan qaldamo yaa isaxaya?
May, for example Okay, may point kala baxnay waa kaa. Adigu inaad khaldantaa seexatay ma qiratay?
Bal waalidan iyo dhibaata de aniguna waaye jikaarkaasaan idinla wada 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 wada. War waxaan ku yidhi anigu haddaan qaldamo, for example.
Miyud galka xogow oo ku saxayaa.
War anigu haddaan qaldamo yaa isaxaya? Cid isaxdaa miyaanay jirinba?
Okay, way khaladkaaga.
War annagaa ku
Mawduuca waxaad tidhahdaa waan khaldamay, markaan ta kale u gudubneye waan khaldamay, markaasaan Kulmiyana u gudbaynaa.
War inaadeer haddaba Soomaali weyn baad noqotay. Kulmiye maanta wuxuu anaa aqaanay la burakiina waa diiday soo inaynu.
War Waxaad tiri haddaan khaldanay yaa nasixi lahaa. Adigu khaladkaaga ma qaadatay? Anagaa la xisaabtamay.
Inaadeer maba qaldamin ba.
Waxaa leenahay dalka
Muxuu khaldamaaba?
Maba qaldamin ba.
Eeg Boosow, inaadeer muxuu khaldamaaba? Xilalkiiba xitaa caadi uu la
Inaad reer Wadani baa laga doodi karaa dal lamburba waayi.
Anoo dhegeysta. Deegaan hay gaba xog hadalka ka baxno sal calee. Miidka yara gal haddaba waxaan yara iftiimin.
Gabaxoog soo noqo. War ma gabaxoog gudaysaan? Reer Wadani way isdaba yaacayaan.
Ay way istaba yaacayaan.
Reer Wadani kale maba hadlina dee, isnay gurmooday reer Wadani.
Reer miid gal dheere meesha dood baa ka socotee.
Maya,
Maya, gabay xoog haddii laga soo dhex gala anaguna waan soo dhex gelaynaa.
War
Reer miid waxba adaa ka soo dhex galay,
Haddii laga soo dhex gala waan soo dhex gelaynaa.
Idinkii waa isdaba yaacayaan.
Dee adaa ka soo dhex galay,
Reer Wadani yaa idinkala doodnaa, waa isdhex yaacaysaan moogtahay.
Soo celi
Eeg.
Ya maya, adaa ka soo dhex galay.
Idinka hawshiina waa wadataan dee hadda eeg.
Gabay xoog soo celi, gabay xoog ha la dhegeysto, ha la dhegeysto.
Idinkana
Gabay xoog waa lagu dhegeysanayaa.
War balmuud gala.
Maya, eeg gabay xoog haddii laga soo dhex gala inaadeer doodiisa.
Ya adaa ka soo dhex galay,
Inaadeer waan soo dhex gelaynaa. Gabay xoog markaa doodiisa
Isakii cilmuuna ka soo dhexgeli maaye, idinkaa naga soo dhexgelayay si aynu ummaddu ay wax inooga fahanto.
Isnaga mudi gara inagu
Eeg, si ay ummaddu wax u fahanto inaynu waxa weeye hadallada aynu dhegaysatanaa qurux badan. Saki cilmiye Jamaal aray gaba soo dhexgelay waa idinka fadhiitisnaya Gaboose.
Mucaaradka, afka mucaaradka waxaan ku hadlaynaa waa anigii riijisnaga baan kula hadlaynaa. Aduguna laba nin ku soo
Way afka mucaaradka ana xukuumadda
From now, from now mood baan ku jiraa, mana hadlayo.
Shaqabsay.
Bas waay.
Qof ka soo dhex gala inaadeer waan ka soo dhex gelaya.
Saddex iyo saddex baa dood.
Exactly, inaad waay ag anigu mid baan idin leeyahay.
Sidoo kale miyidkaas baa ku jira.
Waay, war anagu xukuumaddii haddaanu nahay Somaliland, shuruucda dalku waxa uu ogol yahay laba xisbi oo mucaarada iyo xisbulxaakim. Xisbulxaakimku wuxuu khaldoo, sharcigu waxa uu ogol yahay inay xisbiyada mucaaradku saxaan oo bulshada usoo bandhigaan. Boqolka Gaboosa looga soo bandhigaya, madhiitisnago halka jooga waxa weye usoo bandhigaya. No meeye mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradku? Weer xaggee ku maqan yihiin?
Okay, su'aasha
Maxay uga hadli waayeen? U kaadi, haddaan kuma weydiin mana aan doodada dhamaysto. Haddii aan anagu qaldanay, maxay uga hadli waayeen? Hadeeg halkaa waxaa ka cad in anagu waxa weye dariiqii saxdayd aanu marayno, laakiin dhalinyarada halkani jooga ay dhammaantood iska dhex waayeen ama faamiyadoodii iyo jibooyinkoodii hoose ay ka dhex waayeen golihii wasiirada xukuumadda. Waxaan idin leeyahay.
Agaasimayaashii way bannaan yihiin, guddoomiyaashii hay-aduhu weli waa bannaan yihiin, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha lama magacaabo.
Out of topic, out of topic.
Walaal u kaadi, walaal u kaadi.
Out of topic.
Walaal waalid waa taase.
Waxaan siyaasad Out of topic.
Inaadeer Kulmiya waa xaq qaracankani.
Mucaarad isku bedeshay, u daaya dhamayso gaba xoogow.
Laa ilaaha Annagii baadna mucaaradaysaa iminka.
Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay qaracankani?
Ha watee u daaya.
Kulmiya xamila baasha maadareya in aydu siyaasa waxa weeye guddoomiyaashii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaashii ciidamada, dhiijiyadii, waxaasoo dhan, barasaabadii, waxaasoo dhan weli way bannaan yihiin oo xukuumaddu waxa weye may dhammaystirin. Socotaan idinka iyo xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye doodan aad qabtaan ma qabo, aragtidan ma qabo. Waxa weeye waxa uu qabaa in xukuumaddani dariiqii saxda ahayd ay martay. Guddoomiye xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin daraa tole ayaa Cabdiraxmaan wada kulmeen oo ay ku wada kulmeen madaxtooyada, isaga iyo guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Markii ay la kulmayeen, waxay la kulmeen guddoomiyeyaashii nin sharci jabi sameeyey bay la kulmeen. Miyaa maxay uga hadli waayeen? Waay ay uga hadli waayeen? Kamay hadlin. Ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa wixii danta Somaliland ay ku jirto xukuumadda Cabdiraxmaan way qabanaysaa, wixii danta Somaliland aanay ku jirinna xukuumaddu ma qabanayso. Heshiiskana inaadan waxa weeye waa qofki islaanta indhaha ee wii joogta Soomaaliya hadday hadasho ay tiraahdo waxa weeye Somaliland waa naga mid, waxaad oranaysaa islaan Hargeysa joogta ha u jawaabto. No, silent aamusnaantu waa dil. Haddee xukuumad tayo leh, aqoon leh, wadamada caalamka xidhiidh la leh ayaa waxa weeye inaadeer Cabdiraxmaan uu soo xulay. Golaha wasiiradu waxay iminka ku hawshaysan yihiin sidii waxa weye Somaliland wadamada caalamka ay u soo jiidi lahayn. Maraykanka maanta ogtihiin, 20-ka bisha January Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqayeen. Ma ogeed ogtihiin? Waa guul Somaliland waxa weye ay gaadhay.
Hadalka soo dhig, waad ku laba saacadood baad hadlaysaa.
Inaan u kaadi.
Dee hadalka soo dhig weeyaan arrinkan.
Ha deg xoog inaad saacad saraysaa.
Ha, inaan waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, ha, waa soo kufinaya.
War waa
Ha, madaxweynuhu ha madaxweynuhu madaxweynihina dhegeysta, mucaaradka madaxweynaha dhegeystaan. Anagu sidii xukuumadda hore dadka ma caburino, fikirkiina xor baa u tihiin, waanu idin qanacinaynaa si caqli, waxaananu idin tutusaynaa sidii doorashadii 13-kii Noofembar dhacday shacabku idinka dareeray ee laydinka codeeyey ee 63% iyo 24% aynu u kala helay, in shacabka maanta laba 40% ku hadhayna aan markay ina arkaan doodaha aynu gegelayno ay idinka soo dareeraan. Waa dhow tulay meesha ku hadho afar waxa weye qof wada TikTok ka dhex qaylinaya aad doona isla.
Waayahay, haddaba horta walaalayaal aad baan idiin salaamayaa. Anu hal
Anaga boso qolka haysay madidiisa bantee
waad qaadan doontaa. Shaqabsay abwan waad qaadanaya kaadi niyo anigu hal daqiiqan qaadanayaa, doodana waa inoo ballaarinayaa.
Markaa Gaboos, adigu mucaarad baa tahay mise muxaafid?
Anu mucaarad baan ahay, mihi muxaafid.
Okay.
Way soo hordhig markaa hadasho, anaad soo hordhigayso, ogow.
Waaye qaada.
Gabosow.
Adna soo gabagabay, rag badan say u hadlaan waaye.
Way.
Horta niyahow, arrinta koobaad waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda dowladda la aqoonsayay Soomaaliya. Statementii buu soo saaray inuu matalaya halkan inoo soo
Xaguu ka hadlay? Waxaan boos Social media boos waa kula joogaa, waxaan boos dhaafsiisay soo qoray ma jirtee, xaguu ka hadlay?
Dee idinkaas taba yaa.
Abtiida anaa su'aalaha iga qabee, anaa qaba abtiisu. Abti anaa qabee.
Sekuuda, sekuuda, dhib male.
Maya, waa very simple question.
War maxaa reer wadaniga maxaa helay?
Bosow, Wasiirku xaguu ka hadlay? Waxaan boosti dhaafsiisay oo soo qoray oo iminkana adigu qaaday ma jirto.
Waa bal mudgal.
Xaguu ka hadlay? Ilaa badda cas hooyadii ma lahe, xaguu ka hadlay?
Jow, reer wadaniga istaba yaacayaan dee. Ana waxaa qalba jabkii xukuumaddii dhalinyarada loo baahnaa.
Wareedhe, war Gaboose arbointiyaa nimanka ku hayaa madidiisa aduu hadalka.
Waayahay, waad qaadan doontaa. Waa qodobka koowaad. Niyahow gabaxoogow idhaaderow, waxa weye wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadlay. Waxaanu ku hadlay afka xukuumadda, afka madaxweynihii buu ku hadlay. Statementii buu soo saaray. Statementigaana wuxuu ku caddeeyey inay badda bixiyeen, inay badda Somaliland tahay oo badda cas tahay oo baabulmadib ay tahay buu halkaa ku cad. Waa qodobka koowaad. Halkii loo baahnaa in dowladdii Somaliland, xukuumaddii cusbeed, inay ka jawaabto, iminka dhaliil waxaad nooga dhigtay xukuumaddii hore wax seexday. War xukuumaddii hore Musabixi hogaaminayay wax heshiis oo agreement oo ay gashay maysan jirin. Arrimuun baa laysla soo hadal qaaday. Arrimahan maanta taagan Musabixi ma jooga. Waxaa malay madaxtooyada Musabixi baa fadhiya, ma Cabdiraxmaan Ciraa fadhiya, waa kala garan waaye. Xukuumadda cusub ee talada dalka maanta haysaa waa Cabdiraxmaan Cirama. Musabixi gurigiisii buu joogaa. Cidda loo baahan yahay iyaduna statement markiiba ay soo saarto ay ka jawaabto waa xukuumaddan cusub weeye. Waxaad noogu jawaabtay adigoo waxa weye xukuumadda cusub taageersan, xafiis ay kasoo hadashay weyday iyo meel ay wasiirka meel fadhiisto waayey baa tidhi.
Ma gurigiisa intuu ugu yeedho buu waxa weye isaguna statementii ka soo saari kari waaye? Maxay tahay xukuumadda bilaa xafiiska ee wareegaysa? Maxay tahay? Ila wasiirka hore miyaanu xafiis lahayn? Miyaanay waxa weye wasaarad shaqaynaysa ahayn? Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa ka siiya? Ma bilaa xafiisba? Ma bilaa gurya? Maxaa jira? Waxaad nagu sheekaysa inaan dowladdiiba aanay saldhiganinba. War marka dalkaagii ummadaada already lagu dhaariyey, aad u shaqaynaysa, laguu soo doortay, meel kasta bannaankaasaad kaga jawaabi kartaa, gurigaagaad kaga jawaabi kartaa, meel walbaad kaga soo jawaabi kartaa. Wax big deal maaha. Laakiinse waxa noo cad xukuumaddan waxa weye maanta tira dalka hayse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo iyo dowladda Soomaaliya awalba laysku xaman jiray inay wada shaqaynayaan, heshiiskana heshiis lagu wada socdo inuu yahay baa ayaa qodobka noo muuqataa. Gabaxooga waxaa tiri qolooyin wasiireeyo wax ka cadhaysa. War anigu kama cadhaysa, muwaadiniina baanu nahay, qarankayga iyo dalkayga waan difaacanayaa. Cabdiraxmaan waa adeerkaa iyo dowladdu waa sidan iyo waxa anigu ma aqaano. Anigu Somaliland dhar baan hay, dhal mujaahid baan hay. Aniga lugtaas waxa wey igaga go'day qarankan iyo dalkan anigoo difaacaya. Qarankayga iyo dalkaygana gabaxooga waan difaacaya. Adigu haddaba qodob baad soo jeedisay, waxaad tidhi annagii haddaanu seexanay, haddaba waa sidaa u dhigtay gabaxoogow, annagii haddaanu seexanay oo aanu khaldannay, qolooyinkan mucaaradku maxay u geleen arrintan? Waxaad caddaysay inaad khaldantay. Haddii aad qirato inaad khaldantay oo aad arrintan ka gaabisay, waxaan la xisaabtamaya qolooyinka reer Kulmiye. Anu reer Kulmiye miyi, laakiin nin mucaarado madax bannaan baan anuhay. Xisbi alla xisbi aan ku jiraa ma jirto. Marka adigu gabaxooga waxaad caddaysaa haddii adigu aad khaldantay oo arrintan aadan warba ka hayn aad ka seexatay, dee waxaanu kala xisaabtamayna qolooyinka reer Kulmiye mucaaradka inay arrintan ka jawaabaan bay iyagaan weydiinayna. Marka koobaad laakiinse adigu qiro dembigaagii, qiro inaad ka seexatay, inaad ka gaabisay, inaad arrintan inaad ka jawaabto ay mudnayd. In waxa weeye maanta waxa weye xaaladahan dee dalkaagii waxa weeye waxay ka dhigan tahay in madax banaanidii Somaliland ay Soomaaliya soo faragelisay. Arrintan waa arrin weyn, arrin yar maaha. Marka adigu haddaad ka gaabisay gabaxoogow, waxaanu kala xisaabtamaynaa qolooyinka waxa weye reer Kulmiye. Marka koobaad adigu qiro, pointigayga waa kaa weeye. Waa inaad wixii adigu qirataa, tirahdaa war anigu waan seexday waxa weye warba maayo arrimaha socdee, dee mucaaradku waa ka jawaabaan. Marka mucaaradka le arrintan maxaa uga jawaab weyday? Iyagaa u gudbaya markaa.
Waay, maga jawaab.
May, laba Kulmiyaad ku
Jamiid gabdhe ninkan
Jamaalow, Jamaalow, u daa.
Sii
Boosti boosti baa lagaga jawaabay.
Waay, horta asalaamu calaykum.
Labadiina waa laga jawaabay.
Waay, horta asalaamu calaykum dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Caqliyahan ay xukuumadda inaga dhaadhicinayso waxaa ka mid a wasiirku xata alaan iga dhaadhicila oo xitaa qiyamka haykalnimo ee siyaasadeed ee qofka hoos u dhigaya. Waxaa ka mid a in wasiir statement soo saaray oo statementkii weliba soo caddeeyey in la yidhaahdo wasiir baa boosti soo qoray. Horta wasiirka iyo adiga farqigeeda dhexeeya maxay tahay? Wasiirku wuxuu hayaa oo uu sheeganayaa inuu adiga ku xukumo, adiguna aada hoos tagto, bixiyeyna badda adigu aada leedahay ee badda cas. Halkii adiga laga baahnaa wasiirkii arrimaha halka ku qaabilsanaa, adiga in la soo hortaagan maanta waxaad leedahay boosti buu soo qoray, statement buu soo saaray. Statementkii lagaga jawaabi lahaa ma hayno. Adigaa maanta taaganta wasiirka boosti buu soo qoro, boosti buu dhaafilay. Horta waxaa weeye inaynu fikirno oo aynu ka fikirno waxani maxay ina yeelaysaa beritoole, maxay inoo taraysaa. Waxaynu ogeen heshiiskii Ankara ay ku soo galeen dowladda the failed state of Somalia la yidhaahdo iyo dowladda Ethiopia inuu ahaa in ay Soomaaliya siinayso maranbiyood ay Ethiopia ka gaadho badaha. Itoobiyana shuruudda la hordhigay ee lagu xidhay ay tahay inay ka laabato aqoonsigii ay Somaliland siinaysay oo ay ixtiraamto sovereignka Soomaaliya. Haye, waadinkaa nagu qancinaya maanta Masar baa ka jawaabtay. Wasiirka anigu waxyaabaha iga qosliyey waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu yidhahday midaan ogeyn Masar heshiiskan ma ogola. Waa caqliyadda xataa al'aan qosolka ah ee xukuumadda inoola hor fadhido. Inagu Masar ma nihin, Masartiisu dantiisuu heshiiska u diidaya. Shalay toole ma jirin cadaawad dhexaysay Masar iyo Somaliland labada dowladood, se waxay isku diidanayeen heshiiska isafgarad ee ay galeen Etoobiya iyo Somaliland. Maantana hadday Soomaaliya kasoo horjeesatay, dee inagu Masar ma nihin. Marka wasiirkii arrimaha dibadda Masar ma wuxuu matalayaa wasiirkeennii arrimaha dibadda ee Somaliland? Waxyaabaha manta caqligiina hoos u dhigaya in adeerow iska ilaaliya. Xukuumadda weli jarabarad baa tihiin oo weli maydaan qaangaadhine, bal xukuumadda sida sistamyada xukuumaddu siday u shaqayso barta. Horaan u ogaa guula dafaac iyo buuni baa lahaa. Golaha wasiiradu waxay u baahan yihiin seminaar dowladnimada in loo furo.
Maanta in innaga guul haysana oo libin haysana oo heshiis galnay laga dulguuro xukuumaddii heshiiska gashay oo xukuumad kale heshiiska ay xukuumaddaasi gashay ka dulguurtaa, waxay maangaabnimo iyo caqligaabni ku tahay xukuumadda maanta joogta. Mana hayno meel statement ay xukuumaddaasi kaga soo saartay heshiiska ay ku noqdiyeyso. Ma hayno maanta meel wasiirka uu ka hadlayo. Ma hayno maanta meel uu qof sheegayo. Xukuumaddani maxay ka shaqaysaa? Xukuumaddani maxay ka shaqaysaa? Mise waxa dhaba hadalkii la lahaa xukuumaddani waa xukuumad hurda? Maanta Somaliland dagaal siyaasadeed oo arrimaha dibadda baa lagu soo qaaday.
Ma waxaad leedahay xukuumaddana waa bilaa xaragaba?
Waa way hurdaaba xukuumaddani, absolutely, wallahi way hurdaa, way hurdaa xukuumadda, waa bilaa dhaqdhaqaaq. Hadalkaan soo deg gabe xoog, hadalka ma dhamaynay sugnaada.
May dhamaysay balaadhi maray.
Waay, maanta waxaynu u baahan nahay oo xukuumaddan cusub laga rabaa in ay ka jawaabto, si dhaqsaana uga jawaabto faragelinta ay Soomaaliya ku hayso dhulka Somaliland iyo sovereigntka Somaliland. Inagu dowlad gaara baynu nahay. Soomaaliya meel ay nagu xukuntaa ma jirto. Soomaaliya meel ay nagu maxay tolay inagula challenge garan kartaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino midnimada iyo wadajirka Somaliland. Ta xisbiga Kulmiyaa soo noqonaya. Gabe xoogow, mid baan kuu sheegaya.
Dee Gabaxoog waa beejkaagii adigaa soo qoray, maadaa wasiirkii noqday Somaliland?
Mustafa Xuseen Cali.
Waa isaga.
Ikaadi dee, inaad ikaadiya.
Horta hadalka qaybi Amos.
haba soo qoray Ikaadiya.
Ninkan baa hadalka.
Ya jamaal, hadalka inaad salla caleh, hadalkayda hadalku iga kala lumaya. Anagu ka xisbiga Kulmiye ahaan horta waan kugu dhaaranaynaayo.
Waa just now.
Ha, wajasna iska dayo, waa dee waa fahansanaya sheekadani. Horta mid baan kuu sheegaya, Gabaxogow, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu nahay xisbi mucaarada. Xukuumadda dhaliil baanu ka rabnaa dhaliilno sida shalay aadba dhaliilshayda u raadinaysay. Maanta ogsoonow, meeshan waxa yaalla waa adiga shaqadaadii. Shaqadaadii baad gabtay, shaqadaadaan ku cadaynaynaa, kugu leenahay shaqadaadii baad gabtay, laakiin annaga shaqadeedii maaha. Waanad qiratay inaanad dee shaqadaadii aanad gudano, aad seexatay. Markaa niyo waxaan leeyahay
Dhiijisanaga qodobka istaag, beejkan uu soo qaatay isagoo hadda.
Waan kusoo socdaa, waan kusoo socdaa. Hortay dee wasiirku page buu leeyahay. Maadaama uu page leeyahayna, pagekaas dee wuu ka hadli karaa, waxna waa ka sheegi karaa. Xitaa ninkan MP Mustafa Xuseen Cali la ee magaciisa la adeegsanayo, dee sawirka u saaran baanu naqaanaayo. Sawirkan calanka Somaliland xitaa uma saara. Markaa dee yidhi siyaasadda Somaliland ku jira oo siyaasadda arrimaha siyaasadda Somaliland ka hadla oo siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ku xidhan baan ahay. Ninkan xitaa magaciisa aad soo qaadatay u dhigo, ninkan sawirkiisa meesha u saarane.
Maya, eeg, maya, horta eeg, waxna wax dooda baynu ka hadlay. Sawirka uu soo saaray yaa lagu mashquulin.
Inaga daayo waxanoo gabaxoog hadduu doono.
Soo saaray yaa lagu Boosaba dee sawir
Inaan dhidhisnay waa dooda ka bax.
Dee inaad hadalka soo dhiga, dee hadalka soo
meesha aynu fahanay.
Wani waa adigu idinku ii daayay isaga inoo.
Boosaba sawir buu soo saaray.
Ha, ii kaadi, waa qodobo ka hadlaya.
Maya, Hadalka ma soo dhiga.
Sida soo gabagabadhi.
Inaad Dee doodiiba waad jebinaysaa.
Laba nin baan idin hadalka soo gabagabeeya.
Waaye.
Niyow,
Aduna jaqsiga ku xigi doona, sida soo gabagabadhi.
Inaadarow, annagu ka Kulmiye ahaan ama ka mucaarad ahaan, horta maanta shacabka Somaliland wayna arkayaan. Absolutely, shalay cod aqlabiyada lagu doortay.
Gaboosaba Kulmiyaa tay.
Dee inaad saka cilmo dee inaad noo ka dee inaad hadalka horta maxaa ka siinaya horta niyow? Shalay tole cod aqlabiyada Somaliland kugu dooratay, cod aqlabiyadan kursiga kaga digay ma diidani. Madaxweyne qaran baa tahay. Maanta hawshaadii in aniga oo mucaaraday aan qabanayo, horta horey Soomaalida ugu mahmaahday: nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Anigoo shalay baxay, maanta inaan adiga shaqadaadii qabanayo adigay ceeb ku tahay oo qaranka Somaliland ka difaacayo dowladaha iyo waxa isu soo bahaystay maanta dhulkiisa duulaanka kuwa, adiguna aad u aamusan tahay ee xataa al'aan meel aad kaga hadashaa inay jirto.
Waayo, ka bax.
Somaliland horta xukuumaddan iyadoo wiig jirta ayaa waxay u shaqaynaysaa sidii xukuumad 4 sano jirtay. Xukuumad ka liidata oo ka wasiira liidata oo ka shaqaale liidata Somaliland ma soo marin. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay. Tan kale, wasiiradu yidhi wasiira laga xanaaqsay. Maanta aniga abtigay Rumi waa Cabdalla Sandheere, waa abtigay Ruma.
Soo bandhig iyo macallin fiqiina page.
Eeg, aniga Cabdalla Sandheere maanta waa abtigay. Waxaan leeyahay wasiirka liita ma jiro, waa abtigay Ruma. Walaahi baana cidiga xigin, qof TikTok jooga iga dhoweyna ma jiro. Waa wasiirka ugu liita.
Maxay ahayd tolay aan shaqadiisii qabsan, sharci jabintii ugu horreysana sameeyey. Waxaa ku xiga waa kaa arrimaha dibadda ee dee inaan hadalka loo gaagaba xog.
Anaga waa naga laba nin baan idin siinay hadalka, waad naga dhigaysa soo gaa.
Maxaa ka baxay hadalkan soo
Xukuumadda lama xamili karta mucaaradnimada, bal uu soo yara gabagaba dhijisnaga waa xanuujisay.
Eedayntiina si aan uga jawaabna dee.
Ha, bal uu soo
Inaad hadal ka jawaaba, ma ku soo dhiga hadalka?
Ha soo dhigay, sug dhijisnaga.
Ikaad anaa aqaane waayo soo dhigo.
Maya, waa soo koob adiga dhijisnaga soo koob.
Inaadan yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. War hadalka soo dhiga.
Maya, waxay ka xumayninaya dhijisnaga adna u soo koob cadhaysiin.
Inaad waxaan hadalka anigu ma soo koobaya, dee hooriskii baan ku jiray.
Sida.
Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan maanta xukuumad ka liidata ma jirto, absolutely. Shalay ninkii difaacaya saaxiibkii Guuleed Garyaqaan difaac buu ahaa. Ninkii codadka tirinayay ee goobta codadka lagu tirinaya wadani u fadhiyay Garyaqaan Guuleed difaac buu ahaa. Somaliland waa mucaarad iyo muxaafad ee Somaliland waa dal, shacabkeeduna waa mid. Somaliland wixii kasoo jeedana waanu kasoo wada horjeesanayna, muxaafad iyo mucaaradna gacantaan isu qabsanayna, waana waxaan ku heshiinay. Marka xukuumaddani waxay u baahan tahay in loo furo siminaar dowladnimo iyo sida ay institutionka dowladdu u shaqeeyaan. Ma jirto meel ay tababar iyo maxay ahayd tolay ku qabaan sidii qaranka loogu shaqeyn lahaa. Qaranku badbaadu rabaa, ha laga badbaadiyo xukuumadda hurda qaranka. Way saxatay, hore noo wada.
Maya, qarankana aflagaadada waxa laga daaya.
Waraabti waa la caaytamaya, waa la dhiiqay.
Maya, horta qaranka iyo wasiirada aflagaadada
Bal inoo yar.
Maya, Gaboosow, qaranka iyo wasiirada.
Waraabti wasiirada, cabti wasiir kuwa shalay waynu ku dhiiqaysanay wasiirada inaad yarkii waxaa dagdaaya idinku nin Ciise Muuse waadeeru yahay xagga hoose
Lama cayna dhaliil ba xukuumadda loo
haa inaad ii kaadiya idinku ayagu wax kasta hadda dhegeyso. Gaboo imika waxaa aad loogu mashquulay oo ilaa maanta aad lahaydeen wasiirka arrimaha dibadda xaguu ku maqan yahay, muxuu u hadli waayey? Uu hadlay Gaboosow, qoraalkan aad soo qortay bejadka caalamka iyo idaacadaha caalamka meel allaale meel ay ku qortay ma jirto. Waa bej kana waa bej. Haddee so wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bejka muu hadlin, wasiirkana halkan buu ka hadlay.
Kan waa kiya falowda kaga hadiga ala.
Inaad horta ii kaayade hebel inaad ka ba Al-Shabaab baa leeyahay isagu inaad dee ciidku yaanu gaadhin. Mar dhaweyd buu hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku
Wasiirka magacii, wasiirka magacii hortay?
Inaad jamaci waxan waa ciyaalnimo caawa dhan baa
Way wasiirka magacii
Dhijisnaga u daa, u daa.
Hadhiitaysanayma baad ka baxdee.
Waa racaba dee mucaaradkan.
Wasiirka meesha ka dambeeyay gelaya.
Inaadan kaadi.
Gabasii dhijisay.
Bilaal Bulshaawi oo kala maha wasiirku. Wasiirka miyaanu YouTube-ka ku jirin? Wasiirku miyaanu page lahayn? Haddaan ku imika Facebook wasiirku ma isticmaalo oo ka waran oo dalka u shaqeynaya, waxaad ku eedaynaysaa dee mucaaradnimadiina jilicsanay. Waa imika wasiirka aad ku eedaynaysan wasiirku Facebooka ma isticmaalo, ma eedayn baa markaa shacabka reer Somaliland waa qof waxa uu sheegay garan waayey ayaa oraya page ma wasiirka arrimaha dibadda uu hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku eedeeyay Soomaaliya inay markasta ku hadasho hadal aan meelmar ahayn oo iyadoo aan gaari karin gudaha Muqdisho ay caalamka uga sheekaynayso badda cas ayaan deganahay. Wadamada caalamka waxay ogyihiin in badda cas ay ku taallo Somaliland, awoodeedana ay leeyihiin shacabka iyo dowladda Somaliland, xuduudda Somalilandna ay tahay mid ku qoran xeerka kala xadaynta wadamada Afrika. Haddee ninkaa luuqadda kulul ku hadlaya waa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddee in xisbigii Kulmiye hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu qaato oo uu buunbuuniyo kii Soomaaliya, hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa weeye uu buunbuunin waayo, war miyaanay shacabka reer Somaliland miyaanay ceebid ku ahayn? Kulmiye miyaanay tusinayn in Kulmiye toos Soomaali weyn iskaga dhiibay? Waxa uu ka sheekeynaya walaalkay uu yidhi xukuumaddani waa xukuumad, waa wasiiradii ugu tayada liitay. Walaalayaal, nin aan PhD ninka ugu hooseeya waa ninka double master sita, double master baa ugu hooseeya. Xukuumaddii horena waynu dul istaagaynayo, waa buuni, waa buuni oo hooyacay media la soo fadhiisan jiray. Xagganka kaleynu eegaynaa waa wasiir Siciid Sulub oo aan maalina meel ri lagu mudayo aan istaagin, oo geelqataa oo wasiirka xanaanada xoolaha loo magacaabay. Weligii aliina meel ri lagu mudayo, meel neef geel lagu mudayo weligii muu istaagin. Wasiirka caafimaadka inaad u kaadidee, waxa halkan baynu istaagaynaa Wasiirkii caafimaadkiinu eeginaa. Wasiirka caafimaadka Somaliland yuu ahaa? Wuxuu ahaa ina Gaafaadhi. Ma dictoor ba? Habeenna meel dhakhtar iyo goob caafimaad weligii miyuu ka shaqeeyey? Nin ka shaqeeyey no, weligii kamuu shaqeyn. Haddii shacabka reer Somaliland ay annaga naga shakisan yihiin ka wadani ahaan, 64% maanaan helnay. Shacabku waxay ogaadeen in Kulmiya Soomaali weyn uu wado, inuu Kulmiya dalka khiyaamaynayo. Dalkii baa layidi ku aamin waayey. Waxaa ka xun waa maxay? Doorashaynu gallay, shacabku sankay kaa qabsadeen. Anigana shacabku waxa weeye sanka nagamay qabsane, codkoodii bayna siiyeen. Maxaanu madaxweyne ku noqonnay? Ma qosol baanu ku noqonnay madaxweyne? Ma waxaanu ku noqonnay qaylo iyo buuq iyo caytan? Kumaanaan noqone. Shacabku waxay arkeen hogaamiyahan dhisaynay ee Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annaga walaalka Yaxya aanu dhisaynay, iyo hogaamiyahan idinku dhisayseen, in waxa weeye ay kala wacan yihiin, inay dalka u kala lexjeclo badan yihiin, inay kala aqoon-yahansan yihiin. Haddee ayaa waxa weeye ay ogaadeen dalkiiba annaga nala ku aaminay. Masiirkii dalka ayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay noo dhaariyeen. Guddoomiyaha maxkamadda nagu dhaariyey, tiibaanaanu maanta dariiqeedii haynaa. Dalkii maanta waa nagaa walaalaynayna. Xukuumadda maanta inu dul istaagnaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada ee xukuumaddii hore hal wasiiroo beesha Gabooye ay ka leedahay miyay jirtay? Miyaad siisay? Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii lahaa Gabooye wasiir ku-xigeen macluuma qalmo, ninkii lahaa buu ahaa. Annaguna waxaanu ognahay in Gabooye ay yihiin lafdhabarta Somaliland, inay Gabooye yihiin dad Somaliland inala leh xuquuq aynu siman aynu leenahay dhammaanteen. Anigoo laygu eeday inaan jibada kasoo jeeda Cabdiraxmaan iyo inaan Gabooye, Somaliland waa simannahay, iyo DG Snake iyo Jaqar Husey, Somaliland waanu u simannahay, ma kala lihin. Wasiir buu maanta leeyahy. Waxaynu dul tegaynaa beesha Ayuub Sheekh Isxaaq oo reer Sheekh Isxaaqa. Qalinka Muuse Bixi uu qaban waayey, iyagoo halgamayaashii Somaliland, iyagoo ah beelaha ugu gobsan, ugu dulqaadka badan, horumarinta Somaliland inta badan ka shaqeeya. Qalinka Muuse Biixi uu qaban waayey, laakiin qalinka Cabdiraxmaan uu qabtay. Beeshii iyo Madigaan qalinka Muuse muu qaban jirin, laakiin maanta uu qabtay qalinka Cabdiraxmaan. Xukuumadda Kulmiye waxay dhaliil u taqaanaa Somaliland la wada leeyahay in la arko, Somaliland la wada leeyahay in la arko. Kulmiye wuxuu arkaa
Hal noqon gabi xoog topic ku soo laba saax.
Inaad muud ii gal, adaa taataabtay wasiirada, muud galniyo. Idhegeyso, idhegeyso. Xukuumadda Kulmiye waxay ceeb u taqaanaa, waxay ceeb u taqaanaa, haa, waxay ceeb u taqaanaa xukuumadda Kulmiye oo ay dhaliil u taqaanaa oo in shacabka reer Somaliland ay xukuumadda wada deeqdo. Hadda eeg, laakiin maxay doonaysaa? In Cabdiraxmaan wasiir magacaabo, 10 uu Garxajis ka dhigo, 7 uu ka dhiga Habar Awal, 7 uu ka dhigay waxa weye Habar Jeclo, 4 uu ka dhigay Ayuub, 6 uu ka dhigay Gadabuursi. Intaasuna ay Somaliland qabsato. Laakiin taa waxa weeye may noqon xukuumad iska soo wada dhex muuqata oo shacabka Somaliland meel kasta ay hambalyeynayaan oo ay leeyihiin waxaana qabsaday hoodaale ayaa waxa weeye aynu ognahay. Marka inaadeer waxaan idin leeyahay, mucaaradnimada barashay u baahan tahay.
Ama ninkii page kala soo raacay gabi.
Inaad ukaadi, mucaaradnimadu inaad waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay inaad barato godadka aad wax ka dhaliili karto iyo godadka aad wax ka dhaliili karin. Yaa xukuumaddan garhwadeen ka ah? Waxaa garhwadeen ka ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa weeye ka garhwadeena. Ma nin maanta shuruucda dad dalka loo tilmaamaya? No, maaha nin loo tilmaamayo. 12 sannadood ayuu guddoomiyaha baarlamaanka uu guddoomiye ka ahaa laanta dhan ee sharci dejinta ayuu guddoomiye ka ahaa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay dadkan raggan maanta halkan jooga waa aqoon. Ma wasiir Geel Jire oo xukuumadda hore kasoo shaqeeyey baa waxa weye aad u tilmaamaysaa? No, uma tilmaamaysid. Ma Marwo Kaltuun Yuusuf Sheekh Aadan, Kaltuun Sheekh Xasan oo guddoomiye komishankii hore labadii xukuumadood ka kala dambeeyey guddoomiyaha komishanka ahaa, aqoon-yahanada PhD sidata oo wasaaradda qorsheynta qaranka fadhida oo deegaanka ka soo jeeda ayaad leedahay waxa weeye buuni habaro waxa weeye nidaamka dowladnimo ayaad leedahay. No, inaad maaha. Halkan waxaa jooga dadkii aqoonta lahaa, dadkii cilmiga lahaa ayaa xukuumaddan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaad joogta. Marka eedaynta
Ciilqabu qabaa oo Hadee qaabkii looga qabtay.
Ha. Ha, waayo waa aragtidooda. Marka inaad aniga waxaan kuleeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan beelihii Somaliland oo dhan baa iska soo wada dhex aragtay. Dadkii waxa weeye waa la wada hambalyeynayaa. Beesha Gabooye wadamada caalamka markaynu eegno sidii ka yihiin wadamada caalamka, beesha Gabooye waa dadka Soomaaliya ugu awoodda badan. Sababtay u noqdeen waxa weeye waxay inta badan yidhaahdaan Soomaalidu wayna midabta ka hor ayaa ka jirta. Maanta ka waran beeshii Gabooye sidaa lahayd?
Wallahi waa daallimaysaan ku suginay.
Waaye soo kubinayso. Beeshii Gabooye ee sidaa shalay tolo lahayd, haddii maanta bal ka waran hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, hadday waxa Australia tahay, dhammaan beeshii Gabooye ay u doodayaan aqoonsigii iyo ictiraafkii Somaliland, miyayna qurux ahay? Miyaanay wanaag ahay? Miyaanay sharaf ahay? Waa sharaf. Marka walaal, xukuumaddii Somaliland way ka hadashay, wasiirka arrimaha gudahana arrimaha dibaddana wuu ka hadlay, waa idinkaa arkaya. Marka aad keentaan cod dhegeysiya oo uu ku hadlaya wasiir Fiqi, annaguna waxaad nagu tirahdaan war codkana tus. Qoraal waa qoraal, qoraal qoraal baa lagaga jawaabaa, codna cod baa lagaga jawaabaa. Qoraal baadna tuseen, annaguna qoraal baa waxa weeye aanu idin tusnay. Hadda eeg buunigii Soomaaliyana, wasiir Fiqi buuniga Soomaaliyan u aqaana anigu, qof wax cilmi bartay maahe. Dee hadalkiisii haddii xisbigii Kulmiye uu iska dhiibay Soomaali weyn, oo xisbigii Kulmiye maanta uu hadaladii cadowga Somaliland iyo dadkii ina necbaa iyo jiritaanka ina necbaa uu maanta xisbigii Kulmiye buunbuuninayo, hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu liidayo xisbigii Kulmiye, de waa ceeb. Waa waxa caddaatay inuu xisbiga Kulmiye Soomaali weyn yahay, inuu xisbiga Kulmiye Soomaaliya si toosa iskaga dhiibay. Taasunbaa waxa weye caddaatay. Cid kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo weerartana gacan adag baanu ku qabanaynaa, gacan adag. Xuduudda Somaliland waa lama taabtaan, hadday midba tahay iyo hadday mid waxa weeye dhuleed ay tahayba, waa lama taabtaan. Cid eegi kari kartaa ma jirto. Heshiis kasta oo xukuumadda Dr. Cabdiraxmaan ay gashana sifaha sharciga ah bay maraysaa. Baarlamaanka la keenaya iyo golaha wakiilada, 82 xildhibaan baa halkaa fadhiya, 82-ka xildhibaan baa eegaya, aqoonyahan baa loo dirayaa wixii Somaliland wanaageeda ku jirto. Oo shacabka reer Somaliland aqoonyahankeeda iyo xildhibaanadeeda iyo lamba marka loo soo bandhiga ay u arkaan in Somaliland way wanaag ugu jirto, waxa weeye ilmaadeerayaal waanu gelaynaa. Wixii aanay Somaliland faa'iida ugu jirinna war anagu ma gelayno. Kulmiye iyo Soomaali weynna insha Allah waanu soo kala reebi doonaa.
Waa ragga hadalka sii balaadhi, aniga yaro balaadhi aniga.
Warni horta waan salaamaya.
Wax lagu gabagabaysay.
Ku soo jaqshay.
Soomaaliya.
Warni qaadanaya.
Balaadhi balaadhi aniga yaro Balaadhi.
Aan wax badan kuma jirayo. Warni horta waan salaamaya dhammaantiin ragga madasha saaran inta hoos joogtaba. Salaanta salaamka inta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta marka imaado dee waxaan arkayaa halkan isturtuur badan iyo dee waxa weeye maanta hadalkan uu ku dhawaajini karaa wasiir Fiqi. Isaga laftigiisa walaa kara walaa yaktuba. Waa ninka qura wasiir arrimo dibadeed loo magacaabay isagoo waxa weeye aan laba kelmadood meeshiisa raacin karin, isku xidhi karin. Waana dhibaatada haysata waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Taa waxaan ku tusinayaa. Iminka waxaad arkaysaa ninkan hadalka uu soo dhigay bartiisa Facebook amba qoraalka loo soo qaatay. Iminka shirkii Heritage lagu qabtay amba maxadkan Heritage uu soo qaban qaabay Djibouti lagu qabtay, shirkii sideedaad buu ahaa. Waxaa ka qayb galay xildhibaanada Somaliland ka mid ah iyo wasiirro hore. Wuxuu kaga madasha kaga lahaa waa la arkiyey. Amba waxa weeye uu dee nimanka odayaasha ee Somaliland ku metelay meesha khaatumana waa la soo ag fadhiisay. Idigu tan ugu arkaysaa. Taa laftigeeda in laga hadlaaba Cabdiraxmaan waddanka dee wuxuu hayaa maanta 12 iyo gacanta ku waxa weeye maalintii lagu wareejiyey waxa ahayd bishan aynu ku jirno imika 12-keedii ba ahayd. Waxa weeye waa few cable days weeye. Talada waddankana si fiican doo buuxda gacanta uguma wada dhigin. Wasiiradii qaar baa la bedelay, qaar baan la bedelin, agaasimayaashii qaar baa la bedelay, qaar baan la bedelin. Hadday janankii janamada ciidanka noqoto. Markaad eegto siyaasadda Soomaaliya maalinta madasha waxa weye shirka Heritage lagu qabanayay, madasha wuxuu kaga dhawaaqay ninka la idhaahdo Macalin Fiqi iyo rag kaloo xitaa xildhibaanada Somaliland ka mid ah in waxa weeye dowladdii hore cadaadis ku haysay ummadda Soomaaliyeed, la kala hayay, la kala xidhayay. Waxa weeye iyo TikTok ruux xitaa ka helay waxa macno badan aan sameynayno daynamo yar mobile la ordaya. Haddaba fahanto iyagu laftooda diffusekooda iyo ma garanaysaa si debate-ka ay leeyihiin u kala kacsan lahaayeen, iyagu laftooda warwareegaya. Idinku tanaad maanta arkaysa lasoo bandhigay amba waxa weeye qoraalkan uu ninkani ka dhawaajiyay badda casna.
Dee anigu waxaan u arkaa un heshiis, ma garanaysa, de hoos ahaan loo galay isaga, laakiin laftigiisu dee dibadda uu soo saaray. Tusaale, marka hore Somaliland madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne imika jooga, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Bixi baa ninka heshiiska la galay MOU-ga. Ninkan nimka waxa weye Addis Ababa isagu laftigiisu fadhiya la yidhahdo Abiy Axmed. Heshiiskaa wixii lagu galay iyo waxyaabihii laisku afkartay iyo waxyaabihii laftigooda xitaa isku diideen markii dambe inuu heshiiskaas hirgalo waxaa kamid ahaa inay Itoobiya kuba dhawaaqday iyadoo laftigooda in lagu wareejiyo dhulka oo dee toos loo siiyo mar oran karay ahayd. Iyadoo arrintaas halkaa ay taagan tahay oo qari qari taagan tahay, doorashada soo dhawaatay iyo Muuse hawshii dib u dhigay. Bacdeen tanaa timid dilaalkii ugu weynaa amba dilaalka Soomaaliya ugu weynaa Xasan Sheekh oo isagu laftigiisu xaqulqalin u ordayey, horti waa kuwa guulaystay. Waanaad aragtaa maanta ifafaalaha waxa weeye dee shirkii ka soo baxay lagu qabtay Ankara, inuuna sheegay ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay ku gudbayo, ninka la yidhaahdo Recep Tayyip Erdogan afkiisu ka qeyba marka videoga soo TikTok aad u wareegay ama baraha social media lagu isticmaalo. Marka hadalka maanta Fiqi uu ka dhawaajiyey, anugu horena inaad u joogaa maalintii aan shirka ku dhex arkay xildhibaano Somaliland xasaanad ku leh oo xitaa xasaanadii aanay kaba dhicin iyo wasiiro hore jooga oo si hore liidnimo ninka ula hadlaya, isagoo weliba aqoon ahaan markaad eegto iyo shakhsi ahaan halkuu taagan yahay, dee ma garanayso qof xitaa dee xitaa la hor fadhiistaan ahayn, siday ugu waxa weeye qaarkood ugu faraxsanaayeen oo waxa weye Khaatuma Naas Dheer oo iyada laftigeedu maamul yar oo waxaan ku ay ka weyn tahay, waxaan ku degmo qura oo maanta Somaliland ka mid ah waxa weeye la barbar dhigay oo sawir la geliyay xildhibaan Maxamed Ayib ninka la yidhaahdo, nin kaloo isna odayo meesha joogay. Waxa weye hore waxa uga qayb galay Cabdilla Jirde oo waxa weye isagu laftigiisu Somaliland samcad badan ku leh oo dee waxa weye baarlamaanka hore Somaliland soo maray. Marka nimayow, Cabdiraxmaan laftigiisu dee talada waddanka si fiican u buuxda gacanta uguma dhigin intii aynu dhaleecayno oo isaga laftigiisa dee karbaashina de marna horta waa dhaliiloo dhaliishu waxbay saxdaa oo dimka waxaan arkayaa Gabaxoog iyo niman kale odayaalo iyaga laftigooda haybahan. Waa Cabdiraxmaan maanta haybtii waa ka tegey, xaqada isu sheegaynaa. Cabdiraxmaan maanta waa madaxweynaha Somaliland, kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey maanta u taliya, isagana amarkiisa iyo taladiisa ku yimid. Ninka maanta ma garanaysaa waxa weeye ka dhigayo base ma garanaysaa waa reer ma garanaysaa waa arrin maadeeryaal joojiya. Nimankan imika Kulmiyo kale ama beesha Habar Warda carabka toos ugu dhuftaba, iyagu ma caayaan, tuug kuma laha Cabdiraxmaan, tuug kuma le, 500 magac uma samaynayaan, dhukur uma odhanayaan. Halkii shalay tole idinku qolada reer Wadan ay aad u caayi jireen Musabixi, shakhsiyadiisa, reerkiisa, waxa weeye faamiligiisa, cid aan loo dhaafi jirin. Marka idinku lafdigiinu te waxa weeye samaysan iyadoo weli maanta aan la samayn baashu ay bilowtay, waxba garanaysa odayga laabta u dhiganane u sii daaya. Waxna waa dadkii shacabka ay doortay, iyagaana xaq ay tahay inay wax dhaliishiisa sheegaan. Haddaba fahanti, waa la dhaliilayaa waxqabadkiisa, la dhaliilaya xukuumaddiisa, la dhaliilaya wasiiradiisa, wax laga sheegayaa ilaa waxaan kuli agaasima ugu yar isuduun aba DJ waxbaa laga sheegaya, waa la dhaliilaya. Qof walba waxqabadka wax meesha loo geystay ayaa de inaad haddii wax ka qaban waayo la tusaya ummadda Somaliland. Annaguna de shacabkii baanu ka midnay oo weliba qurba jooga, xaq baan u leenahay waxa weeye maadaama diasporanay inaanu dee waxa weye tooshka ku fidho. Gaboose waa siyaasi weyn oo weli musaacraab ashi badan kusoo dhex jiray, aniga dab yar shidi maayo dhashii diib guri baanay. Marka waa waxa weeye waxbaa ka dhigan odayga, ma garanaysaa, reernimo. Anigu waan dareemaya Gabaxoog, waan arkaa adugtaa bustii tunka saartay shalay. Gabaxoog wuxuu la yaabanaa niman badan oo reer Somaliland oo weliba beesha Habra wala oo iyagu adeernimo ku difaacayay, isna maanta inuu bartii galo dee waxa weye shalay raggii wuxuu ku dhaliilayay maanta inuu iyaga raggii, ma garanaysaa, waxa weye uu kula yaabo waa mar subxaan Allah. Gabaxoogu keera gabo, madaxweynuhuna uma baahna in loo abtiriyo, wuxuu baahan yahay waxa weeye in ma garanaysaa dadkiisa loogu abtiriyo. Waana ku salaamaya Landheere.
War islaame ya Gabaxoogow.
Somaliland adaa hadlaya, may adaa hadlaya.
Maahe.
May adaa hadlaya, su'aal baa weydiinaysa.
Kelmadada yar tuuraya, kelmadada yar tuuraya. Muuse Bixi shantii sannadood ee koobaad waddanka xukumayey, dee madaxweynena baa loo aqoonsanaa cid mataqaana ama jifadeeda ha noqoto ama cid gaar ha noqoto oo ama magacyo u bixisay ama ku elduraysa inaada ma jirto. Laakiin labadii sannadood ugu dambeysay ee Muuse Bixi uu doorashada diiday ee mataqaa inuu wax qaso, wuu ogaa haddii 2022-kii November 13 uu la geli lahaa Cabdicaro uu doorashada la geli in laga badinayo. Deetana inuu boorka isku qarso buu doonay oo deetana ururaan furaya xisbiyadan mataqaana waa baabiinaya, xisbi cusub oo ila tartama oo aniga mataqaana aan samaysto ayaan samaysanaya buu leeyahay. Marka labada sane ugu dambeysay weeye inaadan mucaaradda adkaatee. Shanta sane ee horeba anagu dee adeeg madaxweynaha waa la ixtiraamayey, waa loo adeecsanaa, toos baa wax waliba u socdeen. Madaxweynuhu ummaduu ahaa, meelaanu ku diidnay barasaa buu noo soo magacaabay ama mataqaana dad uu magacaabay iyo howlaheed iyo siyaasadda Somaliland siduu u wadaa meelna kamay dhicin 2017 ilaa iyo 2022 may dhicin. Laakiin markuu doorashada iyo barnaamijkaa diiday, wixii ka dambeeyay, wixii dhacay Ilaahay baa keenay dee sida xaqa isagaana ka mas-uul ahaa barnaamijka inaad arkeen. Laakiinse haddaad leedahay iminkoo Cabdiciro uu 12 maalmood joogo, labadii sane ugu dambeysay ee dheeraadka ku ahaa Muuse, wixii aad samaysay markhaati beena baad furaysaa ninka la jaqabsiyo.
Adigoo dee labada reerba udhexeeya oo labada tolkaa yihiin oo aad siyaasiyiinta mataqaana reerka ku dhex labada reerba ku dhex jiraatay oo labada dhinac baad ku jirtay oo si kulaatay hadeeg. Marka niyo markhaati beena lama furee, siyaasaddu dee qaab bay u shaqaysaa. Shantii sane ee koobaadda Muuse Bixi si wanaagsan ayaa mataqaana loo adeecsanaa oo wadanka cid waliba uga dambeynaysay. Hadeeg meelay ka dhacday may jirin in la yidhahdo Muuse Bixi madaxweyne nooma aha. Hadeeg laakiin markuu yidhi
Su'aal ma weydiiyaa? Jamaal Arow wadada halkaa sii wadanaya.
Aduu hadda ma xukuumad tagtay baynu ka sheekay xaaladda taagan.
Inaad ridaa, inaad ridaa Gaboso, Gaboso, inaad ridaa. Su'aal ma weydiiyaa?
Ama inaadan arrinkan beentahay la dhex gelinaya Muuse Bixi baa la diidanaa 7 sano baan la yaabanay.
Inaad ma inaad ridaa. Su'aal ma weydiiyaa? Waxaad igu tiri bal inaad ridaa, waxaad igu tiri lama mucaaradin. Waxa weeye Muuse shantii sano ugu horreeyey caram mu ahayn mucaarid, buurta in la fulo mucaarid ma ahayn, in Liban Cadaa Facebook soo furto reerku boor qaato mucaarid ma ahayn, in mudaharaada la sameeyo silmiyo mucaarid ma ahayn, in xukuumadda sharciyan waxa weeye hadday xitaa iskaba daaba war waxaa jira waxa weeye dastuuriyan u shaqeey sharciyan oo cashuurta la oo maanta waxa weeye Somaliland bulshadeeda oo dhan ku nooshay in xitaa cashuurta la joojiyo ma ahayn. Inaad irde Jamaal adiga lafteeda oo cadaaladda ka dheeraanaysa.
Inaadan intaba xilliga timaa kuu sheeg, intaba waa 22 kadib, waa 2022 kadib intuba.
Waa 19 baa timid oo carab
No, ina xaqaan kuu sheegaya, ninka Caare la yidhaahdaa dee Muuse Bixi kamuu bixin systemkii Silaayo iyo mataqaanaa hadeeg arrimo Ceelafweyn iyo hareeraheeda meelaha laga sameeyey siduu u baxay qaabkaas bay ahayd inaadan hadeeg welibana isla markiibana waa soo noqda oo xilliga gebigeedaba isaga laftigiisa qarameynta iyo barnaamijka loo sameeyey.
Maya, horta topic aynu socono topic aynu socono.
Ama topic aan soo noqon, laakiin hadeeg dadkeena inta ugu dambaysuba ku wada duuban.
Waxaan islahayn dee yaan la siinin.
Hadeeg qof walba labadii sanadeed ugu dambeysay baa ku duubanoo reer dhan baa lama jare laleeyahay. 7 sanaad Muuse Biixi mataqana hadeeg mataqana sidan iyo sidan lahayd. No, shantii sane oo hore Muuse Biixi cid ka soo horjeesta oo aniga reerkayga wallahi inaanay jirin sida xaqada. Hadeeg mucaaradku dee wuu jirayey oo mataqana xisbiyada mucaaradku dhaliilaha waa ka faa'iidaysanaya, waa waxyaa jiro caadiya iyadoon waxba u xumaynayn. Laakiin inaad buuqaas iyo hadeeg beentan laysku daldalaya laleeyahay, qof walba maskaxda Soomaalidu minidka ugu dambaysuun bay shaqaysaa, minidka ugu dambaysa unbaa la shaqaynaya. Waxaa la taagan yahay markuu Muuse Bixi doorasho diiday, okay, Ciro marka ma inuu aqbala baad rabtay iyo reerka uu ka dhashaba intay aqbalaan ay yidhahdaan xisbigaygana baabi'i, ururo aad adigu leedahay samayso oo mataqaana weliba jifooyinka ku jiraan iska samayso, dabeetana saa loo aqbalo. Haddii inaad caqliyadda raggu waxaa ma kala saarto.
Hadda inaad Jamaal, waa mid baa halka ka yara odhanaya xoogaa waa ku yara saxaya. Waxaan ka yara saxayaa adiga laftigaagu dee wax tegey oo ma garanaysa aniga laftigu inaan dib u noqdo aanan doonayn baad dib doonaysa inaad igu celiso wixiina wada filaysa waana kuga inaad horta
Inaad adaa keenay, adaa keenay 7 sano ninkan ku mucaaradku ahayd.
dee borta inaad irkaadi anigu cayuun baan kama hadlay, kama hadal wax kalaba. Haddaba fahanti adiga hadda inaad wax weeye istaagay horta inaad irkaadi, inaad ma u kaadi anigu dee la Garxajis miyi ma waxaad doonaysaa inaan ammaano ku dhahdo waxaasaa ku saxan tidhi idinka waxaa
Ma inaadan markhaati beena ha furin, markhaati beena ha furin.
War maya, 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 de realitiga waraadha realitiga unaan usoo noqono.
bal inaad si cilmo yarkaadi dee anigu mee waan soo gaabinaya anigu kaadi.
Maya, realitiga unaan usoo noqono.
Adigu Saki wixii waa isku soo dhex tuuraysa ilaa maxaa kaasii caawa?
Inaad ridaa bal inaad soo gebagabeynaya waa ka baxaya
Sakiyo markaaga qaado, wixii aad sheegayso sheeg. Inaad horta
Inaad ma maqlaysaa ninka la yidhahdo Jamaal Arow, Jamaal Arow, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahaygii adigu maad diidaysa inuu madaxweynahaygii Ciro?
haa.
Ma inaad waa madaxweynahayga waxa doonta
Maya, u kaadi hadda, u kaadi. Madaxweynahayga miyaanaan xaq u lahayn inaanu dhaliilo, inaanu wixii uu ku khalday
dhaliil ina
Maya, dhaliisha Gabaxoog waxa ka soo horeysa Jaqabsayow.
sheegno?
May.
Xukuumadda eeg, xukuumad cusub baynu dooranay, soo maaha?
Dee niyow heegaaba la yaabanay imika waxa huu soo baxday.
De maxay tahay xukuumadda cusub waxeedii ha sheegin oo eeg imika marka su-aasha weydiisanaya qan imika Gabaxoog su-aalaan weydiinay, Gabaxoog markiiba xukuumaddii horu ka xidhay, waxay ahayd inuu ka jawaabo dhaliilaha xukuumaddan cusub dub taalla oo xukuumadda hore way dhacday, Muusena wuu tegey.
Maya, Gaboosow,
12 maalmood dhaliilaha yaala
Waa hadalkiiba anigoo dhamayn baa dee waxa weeye kala balqaadka
wareedhe Gaboosow, de adiguna inaad afka annagana qabato horta ma habboona. In annaga imika haddaad afkana qabato annagu caawa dhan waan
Bal hadal waaye baludaaya ilaa
Hadalkiiba awow anaa saa soo kufiyo waxa weeye garanaysaa.
Laakiin eeg, muhiimaddu waxay tahay war meeshan mawduuc baa loo socdaa, mawduuca loo socdaana dee waa dowladnimada la dhisayo. Dowladnimada la dhisayana dee midi midi ku taag kuma salaysnaa. Qof kasta waxbuu khaldi karaa. Muuse Biixi waxbuu khalday, wixii uu khaldayna dee shacabka Somaliland baa kaga adeegtay. Laakiin hadday caawa dhan isku soo celcelini hebel baa beri ha jiray, dee inaadan ma qurux badna.
Maye, waa horta ninka la yidhahdo Saki Cilmiyow, anigu mid baan idiin sheegaya qolidan weliba reer Wadani carabkan idinku adkeynaya. Nimayow, Ciro waa madaxweyne. Hadalka iyaga marka hore waan adkeeyey, waxaan war Ciro 12 cisho ayuu maanta hayaa.
Inaadan anagu cirrimaba difaacayna ku soco.
Inaad ukaadime dee hadalkiina inaad waa weegtayba inaad xitaa difaacaysaan oo waxa weeye dee waxaa meesha ka soo baxayaaba waa rag ilmaadeero isku jifaa oo dhacay rag weyanba madaxweyne lahayba. Nimayow, Ciro 12 cisho hayaabaan anigu yidhi. Muddadii ma garanaysaa maanta la dhaliili lahaa amba wax laga sheegi lahaa xukuumaddiisa, weliba iyadoo wasiiro badan aan badankooda magacaabin xogeenno, hadday noqoto isu duwayaal, hadday noqoto DJ, hadday siyaal noqoto iyo hadday noqoto jannada ciidan inta waa Laakiin idinku wixii waxaa ka dhigaysaan wax ma garanaysaa sidii la doonaya.
War heshiiskii Soomaaliya iyo Ethiopia
Nimayow, waxa weeye madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay in la dhaliilo, xaq waxaa loogu leeyahay in waxa weeye wax laga sheego, xaq waxaa loogu leeyahay in xukuumaddiisa amba wasiiradiisa magacaabay in waxa weeye dee dhaliishooda la sheego. Hadday noqoto baaryaah dee wixii inaad walaalaysaa kan xoog yar.
Anigana is hordhiga. Anigu caawa dhan kama hadal, bal anigana is hordhig.
Bal ninkaan hadalka hor dhigtaane, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Ciro. Nimanyow, dhaliil badan baa u taalla. Waxa weeye wax badan baa laga sheegayaa shacabkiisii baa anagu madaxweynaha weliba uu ahaa. Dee waxa weeye ninkii reernimo ku difaacayo, waxa weeye dee marka hore reeraha huban loola baxay rag ka waxa weeye ninka taageeri jiray Muuse ama madaxweyne hore tegey. Dee dalka maanta jooga
Abwan, okay, abwan, mid kale ku sheegaya abwan Cabdiciro in la dhaliilo 10 maalmo buu fadhiya, adaaba xusayba taas in la dhaliilo cidiidana ma jirto xukuumadda in la dhaliilo, laakiinse inaadan markhaati baa ridayo oo aad leedahay Garxajisow waxbaad mataqaana mucaarij, laakiinse mucaaradnimadeedu iyo howlaha iyo xilligay bilaabantay waxeed waa inaad fahantaa. Haddaag